Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa Dhammays Media oo idin leh wacano wanaagsan. Waxaanu halkan idiigu soo gudbin doonaa qayb ka mid ah waraysi aad u xiiso badan oo telefishinka Universal, gaar ahaan wariyaha caanka ee Cabdisalaan Ibraahim Hereri, uu la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Ee daawasho wanaagsan.
Waa maalin Isniina oo bisha Juun ay tahay 22 sanadka 2020-ka. Waxaan imika ku suganahay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaanu barnaamijkan wada qaadan doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa ugu muhiimsan aan ku eegaynaa waxa weeye madaxweynuhu siduu u shaqeeyo. Marka barnaamijkan waa maalintii madaxweynaha ayaanu ugu magac daray. Marka madaxweynahan iminka sugaya, markuu soo baxo ayuu barnaamijku inoo bilaabmaya. Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamaya. Iska war, soo lama wanaagsan? Maasha Allah, khayr weeye. Xafiiskii madaxweynahan imika soo galnay. Madaxweynaha waxaa u bilaabmaya kulamadiisa caadiga ahaa ee maanta u qorshaysnaa. Madaxweyne, caadi ahaan kulamadaada maalin walba sidee u kala horeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadiga Isniinta oo kale, maanta waa Isniin. Marka Isniintu waa maalinka aan qorsheyno toddobaadka wixii la qaban lahaa. Toddobaad walba shaqooyinkii Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha noo yaalay u muhiimsanaa rutiinka ahayd la qabta ahayd, iyo shaqooyinka matalan ba hadday jiraan qaabilaado dad imanaya oo federaalka imanaya ama shacabka dad ka mid oo cabashooyin gaara la iman in lala kulmo u baahan oo laga yaabo kiiskoodu intuu raagay inuu soo gaadho kale, waxaa kala habeyn tiimka kala habeyn doona. Laakiin waxaan ku bilownaa inta badan Isniinta oo kale xafiiska madaxweynaha tiim wuxuu leeyahay, xafiiska madaxweynaha tiimka hogaaminta buu leeyahay, kaasaa fadhiista oo uu chief of staffka ugu horeeyo iyo tiimka la shaqeynaya. Halkaasaa markaa wixii toddobaadka
howlihii toddobaadkaa qabanayseen oo dhan
yaa la qorshayn ee noo yaalay inaan qabano u baahan, ama shirar ha noqdaan ama booqashooyin ha noqdaan. Halkaasaa markaa laga soo saaraya schedulekii. Schedule bay diyaarinayaan, kaasaa toddobaadka lagu soconaya. Waxaa kaloo aan qiimeynaa toddobaadkii hore wixii la qabtay, howlihii la isku ogaa, maadaama shaqooyin la kala qaadanayo. Isniinta kale waxaan u isticmaalaa inaan dib u review garayno wixii toddobaadka la qabtay iyo wixii toddobaadka noo yaalla. Saasaa loo bilaabaa.
Markaa saaka kulanka kuugu horeeya muxuu yahay?
Saaka waxaa weeye kulanka ugu horeeya xafiiska hogaanka nabadgelyada inuu warbixin naga siiyo, maadaama uu toddobaadkan kasoo shaqeeyey, soo maray meelo kale fara badan, xaaladda nabadgelya ee guud ee deegaanka iyo gaar ahaan xaaladda nabadgelyada iyo muxuu ahay xalinta khilaafaadka ee la xidhiidha meelihii uu soo maray ee safarkiisa ahayd inuu warbixin naga siiyo.
Marka maalmahan dambena sidaan ka warhaynay, deegaanka Soomaalida meelo ka mid a ayaa iska horimaadyo beelaha udhexeeya ka jireen. Marka waxaasoo dhan baa wargelin lagaa siinaya miya?
Wixii buu ka keenayaa warbixin. Waxaa kaloo uu keenayaa wixii uu u baahan yahay in laga caawiyo xafiis ahaan, wixii u baahan yahay in laga caawiyo. Taas waxay keenaysaa markaa in xafiisyadii kale ee arrintaas lugta ku lahaa iyagiina ama shir loo qabto ama awaamiir la siiyo ama waraaqa loo qoro.
Weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkii maalinta madaxweynaha oo aanu ku eegayno bal hadda maalintii sida uu shaqeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waraysiyo ayaa dhex socon doona barnaamijka, laakiin inta badan waxaanu xoogga saari doonaa bal hadda waxyaabuhu qabto. Waraysiyaduna waxay ku saabsanaan doonaan dhinaca siyaasadda, noloshiisa, intii madaxweynaha uu noqday waxaa noloshiisa iska bedelay, iyo inaanu sawir guud ka bixinno. Xilkan aad imika haysay madaxweynenimadu muxuu kaga duwan yahay howlihii aad muddada dheer kasoo shaqaynaysay ee dhinaca gargaarka?
Howlahaas de waxay ahayd howlo iyaga laftooda aada u qiimo badan oo aada caawinayso dad fara badan oo barakacayaal oo kale ah, dad ay saameeyeen abaaruhu, dad ay daadadku saameeyeen, dad nafaqa darra hayso, dad aan cunto haysan, dadyow waxyaalahan la yidhaahdo ilaalinta ama protectionka u baahan oo laga yaabo inay dhibaatooyin haweenkoo kale gaar usoo gaadhaan oo kufsi oo kale iyo waxaas ku dhacaan.
Marka howlo noocaasa inta badan aan ka shaqayn jirno, qaybta aan qaabilsanaa waxay ahayd qaybta diyaarinta qorshayaasha ay ahayd. Marka inta badan dokumentiyan baa la diyaarin jiray fara badan iyo lacag la ururiyo, kadib hay-adihii lacagtii la siiyo, kadib la dabagalo shaqadii la qabtay. Marka shaqooyinka hadda aan hayna waxay kaga duwan yihiin, kow, mas-uuliyad ahaan go'aanada aad qaadanaysaa go'aano saameyn ballaaran
dadka noloshoodii toos u saameynaya.
toos u Saameynaya weeyaan. Marka waa go'aano ka culculus kuwii hore ee aad qaadanaysay, oo haddii khaladaad ka yimaadaan inta badan ama documenti khaldamay ama muxuu ahaayey cid khaldan oo maaragtay ku takrifashay xoolo oo NGO kale oo laga soo celinayo, howlo noocaas la xiriir ahayd. Laakiin tan oo kale go'aankaad qaadanaysaa waa go'aan masiiriya. Dad baad magacaabaysaa, qofka aad magacaabaysa xilka loo dhiibayo wuxuu sii saameynayaa bulsho fara badan, xiriirkii dadkii wuu saameynayaa, ka fiirsashay u baahan tahay. Marka waa mas-uuliyad aada culus hawsha aad maaragtay aad qaadaysaa, waana hawl dee nolol bulsho dhan ah. Midda kale waxay kale kaga duwan tahay mas-uuliyadda ku saaran keliya ma aha, laakiin muxuu ahaa responsibilityga go'aanka aad qaadanayso isaguna wuu ka kooban yahay kii hore oo adigu kugu kooban yahay. Matalan ba waagaa hore ee shaqaalaha hay'adda tahay, haddii wax khaldamaan hay'adda khaldantay, hay'addaad ku dhex jirtaa adigu, hay'addaad shaqaale ka tahay ama heerkaa dooni ka joog, hay'ad heblaha waxaa kharibtay baa la odhanaya. Laakiin hadda adigu toos wixii deegaanka ka dhaco oo dhan, haddaad lug ku leedahay iyo haddaadan lug ku lahaynba, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedii baa adigu saaran oo iyaduna way ka culus tahay oo ka dhib badan tahay.
Inta badan waayadii hore ee howlaha aad ku jirtay gargaarka, dadku waxay kugu barteen inaad u dhaqdhaqaaqi jirtay isbedel inuu ka yimaado deegaanka Soomaalida. Imika aad xilka hayso iyo wixii beriga aad ku fakeri jirtay, bal hadda ka waran faraqa u dhexeeya.
Sax wey. Inta badan anigu isbeddelkaygu wuxuu xoogga saari jiray 90% xuquuqa insaanka, maadaama xilligaa aan anigu wax qori jiray aan u arkeeyey in deegaankanaga tacadiyo baahsan ka socdaan oo noloshiis dadkii ayna suurtagal ahayn oo dadkii la dilayo oo la xidhayo. Xogta annagana soo gaadhaysana ay u badnayd war dhiilo leh oo ah waxaasaa maanta hebel lagu sameeyey, waxaasaa dhacay, halkaa waxaa lagu dilay 80, halkaa 15 baa ku dhimatay. Dhimasho iyo barakac iyo dil iyo maadaama ay wararkana soo gaadhaya u badnaayeen, isbeddelka xooggiisa wuxuu ahaa in xuquuqa insaanka iyo xorriyadda qowlka iyo dadku inay si xora u noolaadaan. Weliba mar walba waxaan tartan gelin jiray nolosha dadyowa kale ee meelihii aan ku noolaa anigu iyo nolosha deegaanka.
Sida meelahey oo kale tusaale ahaan.
Sida haddaan iska badayno adduunka kale horu maray ama dalalkan ka shaqayn jiray anigu, ama Kenya ha noqoto ama meelihii kale ha noqdaan, waxaaban soo qaadan karnaa deegaanada Soomaalidaba. Somaliland baad soo qaadan kartaa, waxaad soo qaadan kartaa maaragtay Puntland baad soo qaadan kartaa, xitaa Soomaaliyada burbursan marka laga tago Al-Shabaabka iyo waxaa dhibaatooyinka u geysanaya dadka yar, saxaafad ahaan say u hadlayaan iyo say u dhaqmayaan iyo dee qof macnaha Ilaahay la kulmiyo mooyaane ama target laga dhigto mooyaane, qof isagu dowladda ka cabsanaya in guriga lagala baxo xukuumaddii hore ee militariga ahayd kadib aad ugama dhacdo xagga laftigeeda, inkastoo dowlad la'aantu ay ka xun tahay wax walba. Marka anugu intaaba eegi jiro dadka aan jaarka nahay xitaa say u nool yihiin, maxaa noo diiday aan u noolaan?
Inaan qofka fikirkiisa dee loo raacin.
Loo raacin. Taas dhinaca Soomaalida ahayd. Dhinaca Itoobiyada kale laftigeeda tacadiyadii ka jiray Etoobiya way ka duwanaayeen kii deegaanka. Hadda deegaanka waxaa jirtay oo dheeraad ku ahayd, qofka wax bi'inaya keliya ma aha, ehelkiisaa la ciqaabi jiray. Halka Itoobiyada kale goboladan nin waxaa jira ninkii xisbiga mucaaradka haysan jiray, Birhanu Nega baa la yidhaha, Dr. Birhanu Nega, Asmaruu joogi jiray, mucaarad buu ahaa, walaalkiina Addis buu gawaadhiyar ku watay ku raaxaysanay oo guri weyn uu degan yahay la yaqaanaa. Marka dhaqan qarnigii 11aad iyo wixii ka horreeyey ka jiri jiray Yurubtii intii ayna casriga noqon ka hor, oo waxaa jira la yidhaha vicarious liability. Vicarious liability waxaa weeye waa dembiga uu galo qof adig kuu dhowey adaa lagaa jaraya. Runtii arrintaas ani qariib bay igu noqotay, maadaama ahayd waxaan Spanish insurrectionkii iyo Rome xilligeedii iyo aan akhriij buurta ku qornaa. Haddana adduunku marka uu ka hadlayo isbeddelka dhanka cadaaladda iyo dhanka maaragtay dimuqraadiyadda loo soo qaato arrimo dee aan qariib ah oo hadda qarnigan aan meel ka dhici karin loo arko in deegaanka naga arrintaas ay ka socoto oo wiilka
Oo adiga tusaale ahaan walaalkaay oo kale
Oo aniga tusaale ahaan walaalkay oo xukuumaddan aan mucaaridin oo aan diidin oo aan maalin qura hadlin, inta la qabto waxba aan lagu eedeyn, loo eedeeyo walaalkaa darti, lagaba yaabo inuu fikirkayga iga duwan yahay aniga, loo dilo.
Uu ku dhintay Soomaa.
Macnaha inay ahayd arrin aad iyo aad runtii aan loo la qaadan karin. Taa keliya aniga keliya walaalka ma ahayna, dad fara badan oo haweenkooda, ninka xaaskiisa la ciqaabayo, muxuu ahaa, adeerkii loo ciqaabayo, la odhanayo dhaleecee, qoyskoo la iska horkeeniyo, loo cay la odhanayo. Waad garan kartaa emotional ama maskixiyan xanuunka ay leedahay in aabba liyaa wiilkaaga dhaleecee oo kale. Marka runtii waxyaalahaas oo aan ka ololan jirnay dhanka horumarka iyo dhanka kale mabaanaan haweysanayn xilliga iyada, waxba uma arkayn ba anugu, ama horumar ha jiro ama yuu jiro, hor dadku ha noolaadaan, nabad ha helaan bay ahayd. Marka su-aashaadi haddaan kusoo noqdo iminka oo kale, anigu hadda maamul baan hayna, waxbaan saxnaan isleenahay, waxaa laga yaabaa wax badan oo naga khaldan inay jiraan. Marnaba dadka mucaaridka annaga nagu noqda inay naftooda u baqaan, naftooda ama ta qoyskooda ay u baqaan inay meesha timaado maaha.
Sidaad sheegtay, naftooda yaanay u baqin, madaxweyne. Laakiin maadaama muddo badan aad hawshaa ku jirtay, aad ku tilmaamayso inaad xuquuqda aadamaha ku ilaalinaysay, dadka iminka siyaasadaada dhaleeceeya, maadaama aanad dadkii wada qancin karayn, sidaad u aragtaa adigu?
Laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qayb laga yaabo expectationkii ama filitaankii ay rabeen isbeddel degdeg inuu ku yimaado, ama wixii annagu aan sheeganayn lahayn waxa waa in la bedelaa, waxa waa in la bedelaa, filayey sidaan si ka fiican in dhaqso wax u hagaagaan. Qolo filaysay oo filitaankii ay filayeen hoos aan uga dhacnay oo na dhaliilaysa way jirtaa. Qoladaasi dhaliishooda waa xalaal weeyaan. Annagu haddaan doon aan ku andacoono, war meesha waxaan ku hayno iyo caqabadaha jira way ka wen yihiin kuwaad moodaysaan. Isbedelna hal mar wixii oo dhan ma wada sixi karo. Waan laga yaabaa inaan ku andacoono, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyaguna ku saxan yihiin. Caqabadaha laftigooda idinkaa qayb ka ahay inaad wax saxdaan baa ahayd odhan kara. Marka waa xalaal taasi. Ururo mucaarada hadda jira matalanba oo sidii hore ka duwan tahay, lix, ugu yaraan lix urur baa hadda deegaanka jooga oo urur ahaan u dhisan. Activistiyaal baa jira. Marka xaq bay u leeyihiin dadku inay dhaliilaan, inay ka hadlaan, telefishinaa furan, kuwa kale horna inay furataan baa inaan jecelnahay. Kuwa khaldan u aragnay khaldiin waxaa weeye kuwa matalan ba annagu hadda markii aan mucaaradka ahayn qoraallo iyo waxaan ka qoraynay deegaanka iyo wax oo dhan iyo aan sameynaynay, fursad maanan u haysan intaan deegaanka nimaadno inaan dadkii abaabulno oo aan organize garayno oo nidhahna fikirka noocan aan ka hor nimaadno, maanaan fursad u haysan oon diidno. Hadda dadku fursad way haystaan, laakiin haddana dhinacii kale in qaabkii waagii afka la isqabanaya ama la isdilayo uun loo xisaabtamo oo muxuu ahaay qalalaasi iyo dhalinyaro inta loo dhiibo dhagaxaan turtuura la yidhaa iyo waxa in lagu dhaqmo in yar mas-uuliyad darrata aan qabaa. Weliba dadka sidaa lihi hadday yihiin dad iyagu hadlaya, intay xagga hore soo fadhiistaan oo media qabsadaan hadlaya oo waxa barnaamijyada ay xukuumadda ku diidan yihiin si cad u sheegaya, waxaa la odhan karaa waa dad mucaarad oo tiimkoodu uun habaysanaya. Laakiin dad aan iyagu mas-uuliyad inay qaadaan rabin, laakiin caruur dhimatay inay ka faa'iidaan, taas kale.
Ma dhacdaa taasi markaa?
Way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Taasi waa taa. Ta kale ee dhacda waxaa weeye deegaankan waad la socotaa xaaladiisa, deegaan dhaqaalihiisu Soomaalida ugal. Hadda iminka arrimaha musuqa marka laga hadlayo, anigu hadda waxaa iisoo baxaysa dadku waxay arkayaan dad ay yaqaaniin oo dhaqaale helay. Waan u fiirsaday ba Soomaalidu lacagtooda haddii cid kale qaadato musuq ma arkaan, dhaca guud oo masiibo dad ku timid bay u arkaan. Laakiin lacagtii deegaanka taallay haddii ay iyaga dhexdooda arkaan qaar qaadanayo oo ka noolaaday iyo qaar kale, musuq bay u yaqaanaan. Fahamka iisoo baxaya, lacagtii deegaankan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey 100% baa la odhan karaa waxay gashay shacabka Soomaaliyeed gashay.
Oo deegaanka meelna umay dhaafin.
Meel lamayna u dhaafin.
Taasi berigii hore may jirin baad leedahay?
Mayna jirin. Ugu yaraan 50%, 40% lacagta deegaanku waxaa qaadan jiray niman saraakiila iyo niman sirdoonno sheeganaya iyo niman siyaasiyiin sheeganaya oo qoomiyad kale, qoomiyaddii TPLF-ta ururkiisa ka tirsanaa ayaa qaadan jiray. Wax cad oo la ogyahay weeyaan, oo Addis Ababa iyo laga ogyahay weeyaan in guryaha la dhisayo iyo ilaa Maqale la dhisayo waa la garanaya. Marka lacagihii noocaas ah maanta Soomaali bay galeen baan qabnaa. In nidaamka la hagaajina way tahay, wixii khaldan waa in la soco. Marka inaan dadka waxaa dhaliilayaa laftigoodu ay horta kow dhaliishooda ay ku salaysnaato xaqaa'iq ku salaysnaato, laba si nabadgelyo ah inaan waxba inaga xumaan oo maaragtay ay usoo doodaan. Hadda waxaan anigu qori jirnay na lagu dilay wuu ka yaryahay waxa dadku suuqa kaga hadlaan. Maanta magaalada Jigjiga sicir barar baa ka jira, waa hawl la isku dilay ahayd. Maanta sidii wax loo magacaabay ee xukuumadda maanta loo magacaabay qabiilaad baa ku jirta, dil bay ahayd, halis bay ahayd.
Maanta waxa ay wax ka daran baa la akhriyaya. Waxaa la akhriyayaa madaxweynaha oo toos u amray hebel oo suuqa socda in la garaaco yaa la odhanaya, qofkiina lama taabanayo, lama weydiinayo yaa la odhanaya. Marka runtii isbedelkaasi isbedel ballaaran inuu yahay shaki kama jiro. Marka iyaga laftooda ha qiraan waaqaca isbedelay iyo sida ku jiraan. Human right violation baa ka jiray meeshan. Hal qof oo iminka dadka xidhan, hebel maxaa loo xidhay waa la odhan karaa, iyo inta la xidhay maxaa cadaalad loo geyn waayey, maxaa kiiska loogu qaadi waayey. Meelaha goldoloolin way jirayaan. Annaga lafteena kuma faraxsanin qaabka xog ururinta.
Laakiin de xariggii waa dhacayaa, soo maaha?
Xarig uu dhici, dowladda hadday jirto xarig wuu jiraya. Ilaa sharci baa jira, sharci cid garab marta la waayi maayo. Laakiin hadda annaga dad noogu xidhan, muxuu ahaa, waan necebnahay oo col baan lahay ama anigu i aflagaadeeyey shakhsiyan, madaxweyne aflagaadeeyey, ma jiraan haba yaraatee. Wax siyaasad loo aanayn karo hadda deegaanka waxaa ku xidhan xildhibaano maalin buug abuuray yaa jira. Cid kaloo intaa xildhibaanada haddii lasoo helo annaga ka mas-uul.
Laakiin madaxweyne, dadka waxyaabahay tilmaamaya waxaa ka mid a in weli beegsi uu jiro xukuumaddii hore iyo dadkii raacsanaa ama taageersanaa ama xubnaha waaweynka ahaa la daba joogo. Taasoo ma jirto?
Taas waa sax, waa in la daba joogo. 10 sano dadkii dhibaatada geysanay. In fact, halkaa waxaa ka jira dhinaca kalena dadkii dhibaatooyin ku dhaceen waxay nagu dhaliilayaan dadkii dembiga noo geystay baa na hortaagan oo systemkii ku dhex jira oo dowladdii aan ku aragnaa oo madax ka ah, madax ka qabataan. Marka taas waa kala aragti duwanaansho, waa cidda hadal kale waa ay wey. Cidda la beegsi baa jirta, waa cid iyada laftigeedu wax isku og oo wax ka hortegaysa oo rabta inay ku dhex dhuumato bulshadii dhexdeeda. Saasay tahay, cid la beegsaday oo hadda la qabsaday oo ciddaasi waa ayo. Markii anagu meeshaan imanaynay, ciddii dowladda Etoobiya federaalkii halkan qalalaasaha, weliba qalalaasihii ku koobnaa maalinkii August 4 keliya, ciddii inta liis loo soo qortay lasoo qabtay la qabtay mooyaane, cidda kale ee xukuumaddu qabatay ee beegsatay waayo.
Noocyada dib u heshiisiinta sida wadamada qaarkood ka dhacday ama deegaamada qaarkood, soo ma jirto in la yidhaahdo wixii hore aan iska iloobno oo bog cusub aan bilowno oo deedna dadkii halkaa midnimo ka soo baxdo?
Waan nidhiba annagu oo dee kolkaan meesha nimidba shaqo maan gallay, shaqo hala bilaabo yaa la yidhi. Laakiin arrinta ku saabsan wixii hore aan ilowno, arrin u taalla siyaasiyiin maaha. Meel walba adduunka ka dhacda oo post conflict, muxuu ahaaye, transitional justice waxaan la yidhaha, cadaaladda kolka ay dhibaatooyin dhacaan kadiba, waxaa kaalin ku leh dadka victimska ah, dadka dhibaatada ay adu haddii aabbaha la dilo, gabadhaada haddii la kufsado, adigay kugu taallaa ciddii dhibaatada geysatay inaad cafiso iyo inaad cafin. Aniga oo aan ahayn kii dhibaatadu gaadhay, hebel waan cafiyey ma odhan karo. Guud ahaan politically laakiin qaab looga gudbaa jira. Qaabkii political waan samaynay. Hadda cid maanta suuqa lagu erinayo dowladda hore aad u shaqaynaysay, hadduu dembi galay oo dembiyadii uu galay ay kii soo galeen, waa la weydiinaya. Saas horta anigu baanaan samayn. 250 baan dilay saraakiishii tiri suuqa joogta maanta. Inta qiimeyn la qabto la wareystay, 250 nin baan dilay ninkii yidhi wuu joogaa suuqa. Kii 10 baan dilay yidhi wuu joogaa. Kuwii xabsiga dhexdiisa dadku garaaci jiray suuqay socdaan. Tusaale ka ballaaran in wax la cafiyey oo taa ka badan runtii anu ma arko. Haddii dhibaata jirto, dhibaatada jirta waxa weeye dadkii dhibaatadu gaadhay sidii loo baahnaa in loo qacqabto iyo in maaragtay bal iyaguna waxa ay sheegeen in cadaalad meel ay ku helaan loo sameeyo. Taasay ka jirtaa dhaliil runtii.
Madaxweyne, maxaa inoo xigay iminka markaa? Maxaa kale hawle ku taalla intan gelinka hore?
Waxaa ii taalaa laba shir oo kale, hal shir oo hadda ii harsan. Kadib booqashaan u baxaynaa inaan soo eegno mashaariicda ka socda magaalada. Sida caadiga ah, marka aan xaaladda koronaha lagu jirin, safaro iyo booqashooyin ama nolosha shacabka lagu soo eego ama magaalooyinka iyo gobollada loo baxo yaa inta badan yaa jira. Laakiin maadaama hadda ay xadidan tahay xaaladdu, waxaan kusoo koobaynaa uun meelahan dhowdhow ee aan gaari karno iyo kala guurkan yar ee hadda madaxweyne ku-xigeenkii shaqooyinkii uu sii wadi lahaa wixiina hadda uu meesha ka tegay, qof kale intuu imanayo la qabsanayo. Waxaan ku koobnaanaynaa inaan shaqooyinkii ayna kala tegin. Marka waxaan tegaynaa booqasho magaalada inaan soo eegno mashaariicda socda, kadibna inaan maaragtay casarkii dhowr shir oo kale iyaguna oo qaar bulshada lala geliyo iyo qaar kale oo mas-uuliyiinta dowladda lala geliyo ayaa jira.
Waanu kuusii raaci doonaa dabcan kormeerka meeshaad u tegaysid, laakiin shirka kaaga horeeya muxuu yahay hadda?
Hadda waxaan la shiraynaa xafiiska beeraha oo aan kala hadlayno arrin ku saabsan wax soo saarka. Sidaad la socoto, covidkan ama xanuunkan covidku wuxuu keenay in sicir barar uu dhasho, maadaama maciishadii dalka soo gelaysa ay yaraatay. Marka istaraatiijiyad guud oo dalka la qaatay baa jirta in wax soo saarka gudaha la kordhiyo si ugu yaraan dadku cunto la'aan ayna u noqon.
Hadduu sii socdo xanuunkan, taas deegaanka anagu waxaan qaadanay waajibaadna la siiyey baa jira. Waajibaadkiina xafiiska beeraha ayaa madax u ah, hogaaminaya halka ay wax marinayaan. Hadda ay hawsha u taagan tahay, maadaama roobkii gaar ahaan aaggan Jijiga ka da'ayana ay ka harsan tahay wax yar 20 cisho ka harsan. Intaa ka horna la rabo in dadkii beeraleyda ahaa cagafyo iyo agabkii kale maaragtay wax beeraha la siiyo. Xaggay wax u marayaan, waxa ka dhiman iyo waxa lagu caawin karo inaan warbixin ka qaato, iyo arrimo sidoo kale la xiriira wixii wax laga qaban lahaa ayax, la dagaalanka ayahana qayb bay ka tahay. Dhir beeristii barnaamijkiisii iyadana ilaa 3 milyan oo geed inaan beerno Soomaali ahaan deegaanka Soomaalida ayaan u qaadanay shaqo ahaan. Taana xaggee maraysaa? Marka saddexdaa arrimood inaan warbixin ka qaato, kadibna wixii iyaguna ay nooga warbixin kaliya maaha, iyaguna waxay nooga baahan yihiin xukuumad ahaan in lala riixa ay tahay inay noo
Aniga iyo adiguba waxaan hubaa inaynaan fikrad hore ka haysanin madaxweynuhu wuxuu qabto. Howlaha ay qabtaana run ahaantii madaxweynayaasha oo dhammi waa isku wada mid. Dad fara badanna waxay u haystaan howlaha madaxweynuhu qabtaa inay tahay inuu warqadna saxeexo, waxna ogolaado, waxna diido. Laakiin runtii inta ilaa saaka noo soo baxday sidaa maaha. Marka barnaamijku halkaasuu inooga sii soconaya.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.